Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad naga daawanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay, walaalaha qalbiga, soo dhadhawaada. Walaalayaal, sidaa horey uga barateenba, Baarliin Official waxa aanu soo gelinaa 100% qisooyin, qisooyinkaasoo ka dhex dhacay Soomaalida dhexdeeda. Qisooyinku marba nooc ayay maraan, waa kala xanuun badan yihiin, waa kala duwan yihiin, waa kala qaab. Inta badan qisooyinka aanu soo gudbinaa waxay ku dhacaan haweenka Soomaaliyeed, iyadoo qayb ka midiina ay ku dhacday ragga Soomaaliyeed. Marka qisadani waa qiso runtii aada u xanuun badan. Qisadan waa qiso gabar yar ku dhacday. Waa qiso runtii inaan idhaahdo waa xanuun badan tahay oo aan mudnayn. Idinku markaad daawataan ayaad dhegaysataan anoo sheegayana aad daawataan ayaad waxaad dareemi doontaan xanuunka ay leedahay. Qof walba oo ka mid ah Soomaali maanta waa aabe ama waa hooyo ama wuu noqon doonaa, si kastaba ha ku ahaadee un waa waalid. Marka qiso kasta aanu sheegno, hadafka iyo ulajeedka aan ka leenahay wuxuu yahay in laga qaato waayo aragnimo. Waxaan u soo joogay sidaa iyo sidaa waa wax weyn. Tusaale ahaan, shaqo haddaad maanta u doonatid meel, waxaan soo bartay waxa iyo waxa iyo waxaa muhiim waxa ah, waxaan u leeyahay khibrad intaa in la eg oo horay waxaan uga soo shaqeeyay. Macnaha marka khibrad inaad heshid oo waayo aragnimo heshid, miisaanka ay leedahay baad dareemaysaa. Had qof aad isku derajo tihiin, isku iskuul ka baxdeen, haddii aad meel wada tagtaan, 3 maalmood baan shaqadaa horay uga shaqeeyay hadduu yidhaahdo, isagaa la qaadanaya, waa lagaa tegaya adiga, hubaal weeye taas. Sidaa daraaddeed qisooyinka aan sheegayno waa in wax laga faa'iido. Tan marka waa qiso aada u xanuun badan, waa qiso mudan in xanuunkaas wax lagu qaato oo aad ka digtoonaataan, taasoo kale inaysan ku dhicin ubadkiina aada dhasheen ama ubadka ehelkiina walaalihiin ay dhaleen ama ehel kasta ama ummad kasta oo Soomaaliyeed ilmaheed, inaad dareentaan oo ka damqataan haddaad aragtaan ilmo diifi ka muuqato. Okay, qisadaas waxaan intaa ugu horumarinayaa hordhaca ah waa xanuunka ay leedahay aan ogahay. Intaa haddaan uga gudbo, qisadana waxay ku bilaabanaysaa gabar iyo nin dhalinyaro ah ayaa waxay isku guursadeen waddanka Sacuudi Carabiya. Ilaahay ubad buu siiyey. Islaanta gabadhii waxay dhashay afar carruura bay u dhashay. Waxay tiri gabadhu marka, annaga gabadha yar baa noo sheekaysay oo carruurta la dhalay oo afarta ah curad gabar baa u ahayd. Gabadhii curadda ahayd baa marka sheekadan ay ku socotaa. Waxay tiri aabba wuxuu ahaabay tiri dilaa xun oo dumarka dila, wuxuuna ahaa nin dumarka macnaha tu arko hal qabo oo hal siidaa ah. Marka hooyo wuu dili jiray. Si kasta ha ahaatee, waxay tiri qaab noloo kasoo tarxiilay iyo ma garanayo, laakiin kolba in sharcigii inta nala ka kansalay Soomaaliya nala keenay oo hooyo ayna keentay ayaan garanayaa bay tiri. Markaasna waxaan jiray bay tiri 6 sano. Anigoo 6 sano jira ayaan Soomaaliya nimi. Marka hooyo waxay tiri intii ay gabadha ahayd oo Sacuudiga joogtay ayay guri waxay ka dhisatay Soomaaliya. Hooyo Ilaahay kuma duwin in ay afarteedii carruur ahayd gurigeedii inay ku haysato, laakiin waxay samaysay saddex waxay geysay Kismaayo oo waxay u geysay guri, waxay geysay, waa siday hadalka u dhigtay, guri kulleej camal ah oo ayeeyo Aabe dhashay ay joogto ayaa la geeyey saddex. Waxay tiri marka saddexdii carruura guriga waxaa jooga carruuro agoona oo adeerkay dhalay, kuwo eedaday dhashay, kuwo maaragtay carruuro kala duduwan. Marka waxay tiri meeshaa waxaan ku tilmaami karaa college inuu ahaa. Saddex baa la geeyey. Aniga waxay tiri waa laysoo gudbiyey, waxaa lay keenay meel Gaarisa ku dhow oo tuulo ah oo ay deganayd hooyaday habaryarteed oo aniga ayeeye ii ah. Meeshaasaa la keenay, meeshaas ayaa lay keenay, bay tiri. Waxaa igu maqaala ah, bay tiri, marka oo aan maqlay walaalkay mid yar in xanuun uu aad u dilay oo si dayac ah inuu ugu dhintay guriga kuleejka ahaa. Guriga kuleejka ahaa inuu si dayaca wiilkaas si dayaca ugu dhintay ayaan markaan yaraa maqmaqlay. Okay, aniga waxay tiri marka waxaa lay keenay Gaarisa tuulo ku dhow, waxaa lay keenay habaryartay, macnaha hooyaday habaryarteed, oo anigu markaas hooyo aan dhihi jiray oo ayeeye ii ah, maadaama ay hooyaday habaryarteed runa tahay. Guriga waxaa ku nool, bay tiri, meeshu waa tuulo aanu deganahay, waxaa guriga ku nool, bay tiri, gabar kale oo macnaha aniga, bay tiri, 2 sano iga weyn oo iyadana aanu ilmaha reednahay ayaa guriga la keenay. Guriga marka islaanta ayeeyada ii ah oo anigu aan hooyo idhaahdaa waa islaan waxay carruur ka dhashay hal gabar. Gabadhaasi waa gabar weyn, waa qof weyn, waa boqoradda guriga gabadhaasi. Gabadhaas waxay tidhi waxaan oran karaa indhaha laga dhalay, macnaha ayeeyo waa ku indha kuulataa, bay tiri. Waxay tiraahdaa soconaya meeshay wax u jahaysay u jahaysmiyaan, wax kasta gabadhaa yar ayay ku socdaan arrinkeeda. Waxay tiri marka aniga meeshii markii lay keenay ayeeyo iyo habaryar ayaan la joogaa. Waxa kaloo la keenay, bay tiri, abtiyaashay caruuro ay dhaleen oo iyagana baadiyaha laga keenay ayaa la keenay, bay tiri, guriga oo laba wiil ah oo jooga, laakiin annaga gabdhahan yaryara naga waaweyn. Marka waxay tiri annaga hawl baa naloo diraa, jug iyo nabar iyo hooyaday meeshii waa geysay, waa iga tagtay, bay tiri, laakiin dadkaas ay dhex geysay, nabar iyo jug ayaan la noolahay, bay tiri aniga. Waxay tiri gabadhu siday hadalka u dhigtay, waxaan ahaa carruurta jilicsan. Carruurtu labay kala tahay. Carruurna waa carruur iyagoo yar wax firfircoon oo wax aad wax u kala fahfahma oo wax u gargarta ama shaqada qabta oo wixii loo dira kasoo baxa. Carruurna waa carruur iska jilicsan oo heblaayo waa jilicsan tahay, hebel waa nin jilicsan, waa dadka la yidhaahdo baan ahaabay tiri yaraantaydii. Marka waxay tiri gabadhii lagu indhakuulan jiray oo aniga habaryarta ay ahayd oo ayeeya dhashay ayaa waxay dhashay ilmo yar. Ilmaha yarka ah gabadhan iga weyn oo 2da sano jirta oo 2da sano iga weyn oo ina habreedayihi waa gabdhaha, waa dadka shaqada loo diro, cunada kale oo way firfircoon tahay, bay tiri. Aniga marka jug uunbaa wax laygu diraa, sababtoo ah maadaama waana jilicsanahay, qalbigiina waa ay dhintay, maadaama dhowr jeer lay dilay awalla aan ahaa dee qof hooyadeed iyo aabaheed haysteen. Si kasta ha ahaatee, haddaan taa intaa kaga gudbo, waxay tiri waxaa la ii diri jiray Soomaalida iyo dee hooyooyinkeen iyo dee waalidiinteen iyo ilaa haddaba dee way jirtaa. Waxay tiri gabadhu mara baatiya oo jilicsan baa ilmaha hoos loo dhigaa, wuu ku saxaroodaa. Markuu ku saxaroodo ilmihii, bay tiri, way laabtaa marada, marba dacal baa lagaga tiraa. Maradii oo saxara ka buuxdo baa lay dhiibayaa oo dhowr shay ah baa lay dhahayaa dhaq oo ilmaha dharkiisii ah. Waxay tiri marka jileec igu jira, tamar la-aan. Waxay tiri marka tamar la-aan xun bay haysaa. Sababta tamar la-aantuna waxa weeye, gabadhu waxay tiri marka tamar la-aanta waxaa iigu wacan inta badan canjeelaa, subax kasta canjeelaa naloo dubi jiray. Canjeeladaa waxaa naloo ku daraabay tiri Xuuka geel. Iyadu waxay marka ku tilmaantay subag, bahalka kuruska geela subaga laga shiilay, laakiin saan u fahmay waa xuuka geel baa loogu daraa, waa xayr weeye macnaha. Marka xayrtaasaa subag shaaha loogu daraa, bay tiri. Aniga taas, bay tiri, markii lagu daro waa kala laboon jiray, xanuun baanba ku qabayba mar allaale iyo markaan cuno. Ilaa hadda, bay tiri, macnaha qof weynahay ma cuno saliidda iyo maaragtay, aad baan u dhibsadaa, bay tiri. Marka, bay tiri, markaan laba xabo canjeelo aba laysiiyaa markaan cuno, bay tiri. Waxay tiri marka waan mantagaa, bay tiri. Mararka qaybtood, bay tiri, dee labadaasaa laysiiyey, labadiiba waa soo mantagaa. Mararka qaybtoodna anoo iska xanuunsan oo iska lalaboonaya bay igu degtaa habeenkii, bay tiri, markay tahay 8da fiidnimo ama 2 saaco habeennimo, hadba dadka qaybsay u yaqaaniin, ayaa waxaa dhacda, bay tiri, cashaa nala siinayaa. Cashadaas waxay doonta, noocay doonta ha ahaato, laakiin waxaa la isugu ridayaa, bay tiri, gabadhii 2da sano iga weyneyd iyo laba wiil oo naga weyn ayaa la isugu kaaya soo ridaya. Marka la isugu kaaya soo rido, ham ham inta anigu laba jeer aan qaadanayo waaba dhammaysteenba, sixnigiiba waa eber. Hooyo aan idhaahdo hooyo ma haysto, oo qoftaas laadka iyo lagu sii dhaafaya baan ahay jilib, cid aan u dacwooda ma haysto, labadaydaas ayaan ku seexdaa, bay tiri. Marka waxay tiri qof noocaas u tamar la-aantu 90% ay noocaa ka haysato, jileecna u dhalatay ayaan ahay, bay tiri. Si kasta ha ahaatee, bay tiri, maradii baa lay diraa, saxaradii ayaan ka dhaqayaa, bay tiri. Ilmaha waa dhaqaa, saamuun baa lay dhiibay, maradii baan ku dhaqaa, waa dhaqaa, bay tiri. Maradii wixii anoon si fiican uga dhaqin ayaan waraabay tiri, oo garan maayo shalay baa waxaan lagugu dilay intaa hadlaysay ee hagaaji ma garan kara, bay tiri. Waxay tiri marka waan waraa maradii oo qalashay oo lafa lafa noqotay, wixii baysan si fiican uga dhaqin dee, ilaa marada markii la dhaqo oo baatiga ahi waa maro jilicsan bay noqonaysaa. Tii oo engegan bay damacdaa, ilaa waa u waran tahay, way u qalashay, inay soo qaadato ilmihii u dhigato. Naayso qabaa la dhahaa mararka qaybta, markaas soo qaado waa u dhiibaa, mise kag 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 bahashii oo saxaradii ay ku qalajisay dee, oo saxaradii keliya ka dhaqday laakiin ay qalalsan tahay, gengeg tahay, bay tiri, baan u dhiibaa. Markaasaa si xun baa lay dilaa, bay tiri. Aad bay ii dili jirtay, bay tiri, aad bay ii dili jirtay. Waa habaryartaas. Ayeeyadu laftigeedu aad bay ii dili jirtay. Waxay tiri waxaan xusuustaa islaan kale oo ayeeye ah oo ayeeyadaa la walaal ah baa mararka qaybtood nala joogi jirtayo. Marka ay i dilayso gabadhani ilmaha aan xaarka uga dhaqaa ayaa waxay tidhahdaa, "Naa, maxaa u dilaysaa gabadha?" Taasaa marmar, bay tiri, la hadasha, "Naya, maxaa u dilaysaa?" Markaasay waxay tiri wax aan jirin bay iga sheegtaa, saasay samaysay, saasay samaysay, saas. Iyadii anigii baaba lay sii maaragta gardarradii bay isaartaa, waa iska dhaqaaqaa, bay tiri. Ma oran karo, wadnihii baa maaragtay ilmo la bahsay wey, wadnihii baa wuxuu noqday, bay tiri, dee maaragtay baaf i noqday, waan ka baqay, saasaan u gariiraya. Waxay tiri marka waxyaabaha aanan ilaawi karayn oo qalbigayga ku dheehan waxaa ka mid a, bay tiri, waxay dhihi jirtay dhabarka ii daliig ama ii duug, hadba kaa u taqaaniin, dhabarka saa iigu duug, ii riix riix. Marka way tiri garabkay idhahaysaa ama halkaa laf dhabarta ah ama halkaa maaragtay jeeniga hoostiisa wuxuun bay sheegaysaa, bay tiri. Ilmo yar baan ahay, ma aqaan magacaanan aqoon. Marka iyadoo jeeniga i tiri baan gacanta isaga dhigayaa, bay tiri. Naanacalla waa i caayaysaa, bay tiri, waxbay igu dhufanaysaa. Marka bay tiri maalin baa waxaa dhacday saasoo kale, waxay tiri meeshaa ii duug. Meeshii baan gacanta lama aadin dee, ilaa magacii garan, magaca ma aqaan, ma oran kara, bay tiri. Wadnihii baa saa ii kurbanaya, waan ka baqayaa, bay tiri. Markaasaa waxaan ku idhi meel kalean taabtay. Markay meel ay dirtay baa meel kale taabtay, say suxul bay jeg igu siisay, halkaas suxulkaabay sanka iga dhufatay, bow, dhiig baa isoo booday, bay tiri. Dhiiggii, bay tiri, ma oran karo, waa arkaa, bay tiri, dhiig inuu iga yimi, saasaan isaga tiray, saasaan isaga tiray, awoodaan ku idhaahdo dhiig baa iga yimi melihi. Markaasay naay dugnaya, farahaygii oo qoyan baan ku taabtay. Markaasay tiri, "Naa, maxay tahay waxa qoyanaa i taabsiisay?" Markaasay isoo fiirisay, mise dharkaygii iyo wixii o dhan waa buuxsameen. Xaggaygiisi, bay tiri, diricii bay iga bixisay, waa ii dhaqday, madaxay biyo iigu shubtay, adugu cabaar waa iga ba'ay oo dhiiggii waa iga joogsaday. Waa waxyaabaha Bay tiri, ilaa hadda maanta, bay tiri, waxaa igu soo kaca nabarkii, mararka qaybtood dhiiggii baa sanka ifurma, bay tiri. Fahmaysa? Marka halkaas taa haddaan ku ekayno oo uga gudubno nabarkaas oo kaleeto, waxaa kusii xigtay, waxay tiri, waxyaabaha dhibka igu haya waxaa ka mid ahaa wiilasha yaryarkaa, bay tiri. Qol baa nala seexin jiray, laba sariir baa taallay. Labadaas sariir aniga waxaa lay diri jiray, bay tiri, ari baa lay dhihi jiray raac, ari baa waxaa lay dhihi jiray raac, bay tiri. Marka oo mararka qaybtood kaxee baa lay dhihi jiray. Arigaa markaan kaxeeyo oo kale, dee magaalada banaankeedaan aadaya. Marka laba wiil, labadan wiil waa laba wiil oo waaweyn laakiin qaangaar aan ahayn. Annaguna, bay tiri, aniguna markaas 9 sano jir baan ahay, gabadha kaleetana iyaduna dee 2 sano iyo sanad ma kala garanaya, bay tiri, bay iga weyneyd. Sidaa daraaddeed sariir baa anagana la seexin jiray, iyagana sariir baa la seexin jiray. Way nagu soo kici jireen, bay tiri. Marka siday doonaan bay naga yeeli jireen, waana noo hanjabi jireen, waxa ma samayn karno. Wiilasha yararkaa markay hawshooda ka dhammaystaan ayay waxay dhihi jireen, haddaadna sheegtaan marka aad ariga kaxaysaan oo aad maaragtay banaanka u kaxaysaan baan idin dilaynaa, macnaha kow idinkaga siinaynaa, waana naga waaweyn yihiin, waa ka baqaynaa. Waxay tiri laba dalool cadaadiska kaloon haysaa waxay tahay, yaan u sheeganaa? Uma sheegi karno kuwan, haddaan u sheegno iyagaabana dilaya. Waxay tiri marka maalin maalmaha ka midaba ayeeyo meel, bay tiri, nabar hadda igu yaal oo weyn oo aan u malaynayo haddii aanan qaldanayn dhinaca midigta ah oo halkaas qoorta ah buu hadda igaga yaallaa, bay tiri. Ul bay soo qaadatay, bay tiri, waxay ila gashay meeshii salaada, way i garaacday, madaxay iga dilaysaa, bay tiri, madaxa bac bac bac. Nabarkaasi, bay tiri, ilaa hadda waa igu yaallaa. Waxay tiri laba diric baan lahaayo, labadaa diric baan isku bedbedelan jiray iidaha iyo waxaa carruurta iidayaan oo waxaa ilmaha gabadhaani dhashay la ciidsiinaya iyo waxaa annagu kuma jirno. Iskuol baa jiray nagu dhowaa oo bilaash ahaa. Iskuulkaa bilaashka ah baan dhowr jeer waxaan idhi, iskuulka igeeya baan ku idhi. Aabbaha miyaa buugta kaa bixinaya mise hooyadaa, bay ayeeyo igu tiri. Inta ayeeyo weligay ma oran, bay tiri, hooyo baan dhihi jiray, hooyo iskuulkaa maaragtay igee baan ku iri, bay tiri, intaan arkay carruur deriskaya ah oo aadaya. Waxay tiri marka si kasta ha ahaatee ariga la ii diri jiray mararka qaybtood waxaa dhici jirtay in magaalada banaankeeda loo kaxeeyo. Waxaan halkaas kusoo yaro laabanayaa, waxay tiri dugsi qur-aan baa aniga lay geeyey, maadaama gabadhaani ay iga xoog roon tahay oo shaqo kasta oo loo diro ay wixii soo qabanayso, aniguna aanba ka samaysnahay, waxa lay diraya waxbaa lay diraya. Marka wixii anoon fahmin, bay tiri, habaryartay dhibaatada igu haysay waxaa ka mid ahaa, bay tiri, waxba ii diraysaa, wixii ma fahmin, marka ma aqaano, anoon wixii fahmin baan iska aadayaa, bay tiri. Meesha waa baqayaa, meeshii baan aadaya. Markaan meeshii aado baan dhahayaa ma yaal. Halkaa inta igu dhegto oo isoo tuquntuqayso ay meesha igeysaa. Naa kan sow maaha marka i tidhaahdana waa igu dhufataa, maq maq maq, laad waxaan ahayn ilama dhacdo iyo dharbaaxo aan dee la suuxo la dhaco, ilaa qofkaa bilaa tamarta ah weeye moogta. Si kasta ha ahaatee, waxay tiri diliinkayga anoo qaba baa dugsiga baa lay geeyey. Gabadha weyn oo aniga iga weyn, macnaha sanad ama labadaa ayay uga shakisan tahay inay ka weyn tahay, oo ina habreedeeda baa waxay igu tiri, bay tiri, naaheedhe, waxaa la yidhi carruurta dugsi qur-aanka ducadooda waa la aqbalaaye, in ay dhimato, waa tan habaryartooday sheegayaan, inay dhimato Ilaahay u bari, adaa lagaa aqbalayaayo. Show iyadu waa noogtay, saan isleeyahay de iyadu waa noogtayoo waxba lagama aqbalayo, dugsina ma aado. Laakiin sheekada waxay maqashay carruurta dugsi qur-aanka ah waa laga aqbalaa ducada oo qur-aanka baranaysa. Saasaa marka waxay tiri habeenkii Ilaahay baan u baryaa, Ilaahow aysan soo kicin, Ilaahow ay dhimataa baan Ilaahay uga baryaa, Ilaahu may dhimato, Ilaahu may dhimato baan leeyahay, bay tiri. Dee habaar fiicanna ma taqaan, saasay leedahay. Okay, subaxdii baan soo kacaabay tiri, mise mararka qaybtood baa waxa dhacday inay soo daahdo. Markaasaan alla waa dhimatay, inay dhimatay baan u malay. Markaasaan u galaa habar yar, anoo wadnuhuna isiinay, Ilaahu may dhimato, niyadda iskale baan u galaa, habar yar baan ihahdaa. Markaas hee, Markaasaan naxaabay tiri, wadnuusaa ii kala halkaa laabta abaa idilaacda bay tiri markaan arko inay nooshahay. Habareen, ma fiican tahay? Haa bay leedahay. Madaxa xoogaa laiga ama hurdadayba dee isaga daaday ilaa wanaagta sarkaaladda ah. Waxay tiri marka waxaa dhici jirtay in ariga oo kale mararka qaybtood meelo fog fog oo baadiye ah la rabaa in loo dhigo. Marka oday baa jiray bay tiri, magaalada meel geeska, tuulada meel geeskeeda a deganaa oo ari iyo waxaasuu kaxayn jiray. Marka waxaa la dhihi jiray ugee hebel ba ayay dhihi jirtay ariga ha kaxeeya. Marka odaygaas bay tiri nin weyn buu ahaa, gabadhiisuu guriga la deganaa oo macnaha gabadhiisaa deganayd magaalada. Xataa aabihiis, xataa macnaha xaaskiisii inay isqabay iyo inay kala tageen ma garanaya, laakiin iyaduna gees bay ka deganayd oo ilmo kale ay dhashay bay gooni ula deganayd. Isagu laakiin gabadhaas uu dhalay buu la deganaa. Marka waxay tiri wuxuu isiin jiray shaah. Adagu maadaama uu nin weyn ahaa, gabadha wax arrin aada u foolxun buu ku samayn jiray. Waxay tiri waxyaabaha wuxuu igu samayn jiray bay tiri, wuxuu igu samayn jiray shaah. Anigu shaah ma hela bay tiri, guriga canjeeladaas iyo bay tiri labada xaba oon soo mantagayo mararka qaybtood oo xuukada geel lagu daray yaan bay tiri soo cunaa, habeenkiina cunadaa layga boobo. Marka waxay tiri qof engegan baanahay oo baahi hayso. Marka wuxuu igaga faa'iidaysanayaa baahida ay haysaa, waana sida looga faa'iidaysto haweenka, ama magaalaha joogto ama miyi ha joogto ama tuulaha joogto. Ragga qaybtood dhaqaalaha haysta waa sida ay uga faa'iidaystaan gabdhaha. Marka odaygani shaahaasuu isiin jiray bay. Qisada horta waa dheer tahay, marka labaad baan insha Allahu jecelahay inaan gabagabayno. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa qiso runtii murugo badan, waa qiso xanuun badan, waa qiso aad u maaragtay argagax badan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qeybteedii koowaad. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.